Munaasabadani oo ahayd mid tababar lagu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay xerada Indhaqaris, duleedka degmada Docole ee gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirre ka tirsan Galmudug, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Ugu horreyntii munaasabadda tababarka lagu soo xirayay ciidamada waxaa ka warbixiyey qaar ka mid a macallimiinta bixinaysa tababarka, kuwaasi oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidamadani. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa taniyo markii loo magacaabay wasaaradda amniga Galmudug waxa uu dadaalo ku bixiyey sidii loo soo saari lahaa ciidamo daraawiisha oo ay yeelato dowlad goboleedka Galmudug. Dadaalada wasaaradda amniga Galmudug ayaa ahaa mid lagu xareynayay maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugnaa deegaanada Galmudug, kuwaasi oo dib u qaramayn lagu sameeyey. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay munaasabadda soo xiritaanka tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug ee lagu qabtay xerada Indhaqaris ayaa sheegay in ciidankani ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, loona carbiyey la dagaalanka cadowga dowlad goboleedka Galmudug, sida uu xusay.
Taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay.
Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo ka hadlay munaasabadda soo xiritaanka tababarka ayaa kaga mahadceliyey dowlad goboleedka Galmudug dadaalka ay ku bixisay dhammaystirka tababarka iyo dib u qalabaynta ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi uu sheegay inuu uga hambalyeynayo dadaalka ay ku bixisay wasaaradda amniga Galmudug.
Deegaankaana farxad u leh. Runtii waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Docol oo mar kasta oo dugsigan mar cidla ahaa iyo mar la joogayba aan hubno, isna sheegay inuu gacanta ku hayay. Aada u mahadsan yahay ciidankan gabartay meeshaan ku qalin jiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kula dardaarmay dufcadda qalin jebinaysa inay si daacada u gutaan waajibaadka saaran ee nabadaynta deegaanada Galmudug, isagoona xusay in ciidankani ay ka mid noqon doonaan ciidamada ammaanka Galmudug ee guda doona waajibaadka ammaanka deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ku dallacsiiyey saraakiishii bixinaysay tababarkani iyo qaar ka mid a ciidamada tababarka dhammaystay, gaar ahaana kuwoodii ugu firfircoonaa intii tababarka uu socday. Waxa uuna xusay in ciidamadani ay yihiin dufcaddii koowaad ee ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, ayna hormuud u noqon doonaan in ciidamo dhammaystiran ay yeelato Galmudug, sida uu xusay madaxweynaha Galmudug. Munaasabadani oo ka dhacday xerada Indhaqaris oo ah halka lagu tababaro ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ku taalla gobolka Mudug ayaa la filayaa inay soo saarto cutubyo kale oo ka mid noqon doona ciidamada ammaanka Galmudug, oo haatan la filayo in tababaro looga fulo ciidamo kale, kuwaasi oo loo carbi doono hanaanka ciidannimada ee Galmudug haatan ay doonayso.
Macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta Galmudug ee halkaan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baaldahba inaan aragnay.